Israa'iil: Muddo dheer waxaan ku raad joognay in aan Iiraan la dagaalno, haddana ciidankeenu waxa uu ku jiraa diyaargarowgii ugu dambeeyay. Maxay tahay sababta muddada dheer ay Israa'iil ugu raad joogtay inay Iiraan ay la dagaasho? Intaasi in ka badan ayaan soo gudbinaynaa, saaxiibayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaan ugu soo biirtaan inaan garno malaayiin qofoodna keliya waxaa ka dhiman idinka. Waa hagaag. Militariga Israa'iil ayaa waxa ay sheegeen in ay diyaargarowgii ugu dambeeyey ay ku jiraan si ay mar kale weerar ay ugu qaadaan Iiraan. Taliyaha guud ee ciidanka Israa'iil, Yel Saben, ayaa waxa uu sheegay in ay diyaargarowgii ugu dambeeyey ay ku jiraan, qorshahooduna uu yahay in weerarka ay sii kordhiyaan. Warka taliyahan ayaa ku soo aadaya xilli gebi ahaan la tirtiray magaalada la yidhaahdo Xayfa, taasi oo dhacda waqooyi galbeed ee Israa'iil. Waxa uu sheegay taliyahan in muddo dheer ay ku raad joogeen qaabkii ay u weerari lahaayeen Iiraan, laakiin sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in Iiraan awood aanan la filanayn ay la soo baxday. Waxa uu sidoo kale sheegay taliyahan in ay ka baaraandegi doonaan qorshaha xiga weerarkan, isagoo carabka ku adkeeyey in Iiraan sida laga filayay aysan noqon. Wuxuuna tilmaamay in dowladaha kale ee Carabta ay Iiraan uun ula mid aheedeen, laakiin hadda waxa uu yidhi waxaan ka fiirsan doonaa dagaal aan ku qaadno Iiraan, waana ku fududaanay markii hore, laakiin hadda waxaan dejinay qorshe istiraatiijiyadeed oo dhinaca sirdoonka ah, waxaana rajaynaynaa in aan ku guuleysan doono. Sidoo kale waxaa wax laga weydiiyey dagaalkii ka dhacay magaalada Xayfa ee la burburiyey. Waxa uu sheegay in gebi ahaan magaaladaas ay aheeday mid qurux badan, haddana loo ekeysiiyey meel duur ah, laakiin waxa uu sheegay in ay ku adkeysan doonaan in magaalada dib ay u dhisi doonaan, kadibna weerarka Iiraan ay ka aargoosan doonaan. Maxaa ku soo aadiyey xilligan Israa'iil inay cabato? Nuxurka sheekada cabashada ayaan rabnaa markan inaan nila wadaagno, saaxiibayaal. Wakaaladda wararka Israa'iil ayaa si weyn warkan u daawacday, waxa ayna soo xigatay taliyahan. Waxa uu sheegay in Israa'iil xilligani ay diyaar ay u tahay wadahadal ay la gasho Iiraan, maadaama gebi ahaan ay burbureen kaabayaashii dhaqaalaha Israa'iil, tii oo ugu dambeysay warshadii weyneed ee saliidda iyo sidoo kale tii shidaalka ayaa la garaacay xalay, kuwa oo ku yaalla magaalada Xayfa ee waqooyiga dhinaca Israa'iil. Mohamed Sekaya ayaa waxa uu sheegay in taliyayaasha sare ee dhinaca sirdoonka ee ku sugan gudaha Iiraan ay howlgeliyeen, kuwaas oo saacadaha soo socda qabsan doona shaqadooda. Waxa uuna sheegay dagaal dhinaca cirka ah oo mid military ah in ay isku diyaariyeen xilligan. Waxa uuna tilmaamay in wax walba ee Iiraan ay geysatay ay ka jawaabi doonaan. Kooxaha gurmadka degdega ah ayaa iyagu waxay soo tabiyeen khasaarihii ugu badnaa xalay marka la garaacay magaalada Xayfa, iyagoo sheegay in ka badan 70 qofood inay ku geeriyootay gantaalka cusub ee Iiraan ay soo tuurtay, kaas oo loogu magacdaray Fitaax, kaas oo loogu magacdaray Faatix, waana gantaal dunida ku cusub. Nidaam difaacyada caalamka ayaa wax ka qaban waayay. Iiraanna waxa ay sheegtay hadda inay sii kordhi doonto gantaalkaasi. Israa'iil waxaa wax laga weydiiyey xasuuqii ay Xamaas ay u geysteen iyo dadka reer Falastiin, laakiin waxa ay sheegeen in Iiraan ay gardarro cad ay ku hayso, rabtana inay tirtirto guud ahaan Talaabiib, balse aan laga yeeli doonin. Su-aasha mar kale ayaa loogu celiyey wixii ay u geysteen dadka reer Falastiin iyo waxa ayaga loo geystay tan iyo 7dii Oktoobar. Isbarbardhig taliyaha waxaa la yidhi ku sameey, isagoona ku jawaabay in xaaladdaas ay ahayd xaalad tanna mid kale ay tahay. Waxaana loo sheegay inaysan hadda Israa'iil aysan mudnayn in ay qayla dhaamiso adduunka ay u qayla dhaamiso, maadaama iyadoo og inay xasuuq ba'an ay ka geysatay gudaha Gaza wixii ka dambeeyey 7dii Oktoobar, dagaalkii Xamaas ay ugu magacdartay Duufaanul Aqsa. Waxaa la soo barbardhigay sawirro laga soo gaada Gaza iyo sidoo kale Talaabiib. Hadda waxaa lagu murusan yahay halkan waa Gaza iyo sidoo kale waa Talaabiib, waxayna gaadhay meeshii ugu xumeeday xiisadda Israa'iil iyo Iiraan.
Sheekooyin waaweyn ayay warbaahinta caalamka ay ka qoreen dagaalka sii galaya 8 ilaa iyo 9 maalmood ee Israa'il iyo Iiraan. Warbixinteena xalay ayaan ku sheegnay in dagaalka lagu kala adkaaday ee Iiraan iyo Israa'iil, kaas oo la filayay xeyndaabkii loogu talagalay in uu dhaafi karin, hase yeeshee Iiraan iyo Israa'iil way isbarteen hadda. Cabaadkana waxa uu ka dhammaaday Israa'iil. Dunida ayay qeeladhaan u dirtay, Maraykanka iyo isku haleynaysana waxaad moodaa inuu ciyaarta uu kaga baxay, hobseedkana uu ku deeyey Israa'iil. Hadda dunida waxay u sii jeesan doontaa hayaan kale oo dagaal. Sababta waxa ay tahay Turkiga si weyn ayay isku diyaariyeen markan, waxa ayna xalay ilaa iyo saaka ay ku howlanaayeen inay xiraan hawadooda, maadaama nidaam difaaceedyo cusub ay samaysteen dowladda Turkiga. Kadib war ka soo fakaday telefishinka 12 ee Israa'iil, kaas oo laga sii daayey in haddii Iiraan laga soo jeesto dowladda labaad ee la weerari doono inay Turkiga ay noqon doonto. Si kastaba, Turkiga sirdoonkiisa shaqo weyn ayuu ka wadaa gudaha dalkiisa iyo sidoo kale waddamada daraska uu leeyahay. Waxa uuna hadda Turkiga uu ku howlan yahay sidii isugu diyaari lahaa dagaal qarxa dowlad kasta hiya kaga timaadee, halka Bakistaanna iyada lagu abuuri doono xaaladda dhinaca Hindiya si dowladaha reer galbeedka ee Hindiya ay u taageeraan, taasi oo macnaheedu uu yahay in la cuuriyaamiyey dowladaha Islaamka, gaar ahaan kuwooda awoodda leh. Bakistan iyo Turkiya hadda waa dowlado awood leh, waana dowlado dhisan oo quwado waaweyn leh. Iiraan oo Shiicaana taageero ayaga ayaa u muujiyey markii ugu horreysay, balse dagaalkii saddexaad ee dunida inuu qarxi karo ayaa laga yaabaa haddii xulafeysigan siyaasadeed uu noqdo hal dhinac, kuwaas oo Bariga Dhexe hadda ku hardamaya dowlado waaweyn oo taageero kala siinaya dhinacyada Iiraan iyo Israa'iil. Markii aan fiirino dhinaca Iiraan, markastahi khatar waxay ugu jirtaa in hobseedka lagu deeyo reer galbeedka. Inta ugu badan Iiraan ayay hadda u biritumanayaan oo ay la safan yihiin. Madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un waxa uu siiyey codkooda. Sidoo kale madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa isaguna waxa uu ku biiray in uu garab siiyey dowladda Iiraan, halka madaxweyne Vladimir Putin oo Ruush ahna gacan weyn uu u fidiyey isla Iiraan. Maxaan ka baran karnaa dowladahan waaweyn ee Iiraan hadda garab taagan? Ma laga yaabaa markii ay kululaato ciyaarta inay dib ay ugu baxaan? Su-aasha waa iska caddahay, waa haa. Intaan dowladood aan idiin tirinay waxa ay garab ay siiyeen oo ay haddana burburiyeen dowladaha Ciraaq, Liibiya iyo sidoo kale Suuriya. Markii aad fiiriso Ciraaq, markii kacaanka dagaalka uu ka bilowday George W Bush, waxaa taageero u muujiyey Ciraaq dowladaha aan hadda idiin sheegnay oo Shiinaha ay kow ka tahay, Kuuriyada Waqooyi iyo isla Ruushka. Markii dagaalka uu dheeraadana way ka gaabsadeen, wax taageerana uma muujin. Hadda waxa ay sidaas ay ku hayaan Iiraan, balse Iiraan war qoraal ah oo ay soo saartay wasaaraddeeda arrimaha dibadda waxay kala hore ay ku sheegtay in xilligan aysan u baahnayn taageero caalami ah. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa qodoboreedkeena maanta. Sheergarey muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, gaarsii meleer. Nabadgelyo.
Ma u baahan tahay safar raqiis ah oo degdeg ah? Bulsho Discount Travel Agency waa meesha saxda ah, waxaana ku haynaa tigidhada gudaha Soomaaliya iyo kuwa caalamiga ah, qiimo dhimis joogto ah, fiisaha dalalka caalamka. Anaga noo daa, naga soo xiriir 06104424538 ama 06104224534 ama 06104224535.